Runtii dulqaad badanaa la muujiyey, dadaal badanaa la muujiyey, talo badanaa la isdhaafsaday. Ee madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaaraha oo hogaaminayay wadahadalladaas, xaqiiqdii waxaan qirayaa in dhabar adeeg badan la suubiyey. Cid kastee gacan ka geysatana waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Sidaad wada ogsoon tihiinba, dalka Soomaaliya wuxuu joogaa xilli uu ka kabanayay horumar iyo maaragtay wanaagna dhammaan la wada qaatay. Runtii aad ayaan ugu faraxnay heshiiska la gaara maanta. Waxaan leeyahay cid kastee gacan ka geysatay waad ku mahadsan tahay. Waxaan ballan qaadayaa in aan qaybtayna ka qaadanno dadaalka dalka Soomaaliya doorasho xur ah oo xalaal ah lagu gaarsiinaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan ka caddeeyo qoondada haweenka dowlad goboleedka, dowlad goboleedyada ugu badnaay ayaan ka mid ahayna 2016-kii. Qoondada haweenkana sanadkaana insha Allah waa xaqiijin doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Runtii sidaad wada ogsoon tihiin, dowladda Hirshabeelle iyadoo doorasho ka soo baxday oo daruufo badan ay ku xeeran yihiin, sida fatahaado iyo dib u xoreyn ka socoto deegaano badan oo ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaan haddana wakhtigayna ugu badnaay gelinnay dalkan sidii doorasho nabad ah oo isla ogol ah oo lagu wada qanacsan yahay sidai uga dhici laheeday ayaan wakhtigayna ugu badnaay gelinnay. Insha Allah waana rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed doorasho ay ku wada qanacsan tahay oo dhammaan laysla ogol yahay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ay ka dhici doonto dalka Soomaaliya. Cid kastee gacan ka geysa waan u mahad celinayaa insha Allah, waana garab istaagaynaa. Wax kastee heshiisa ee la gaarayna siday tahay ayaan u fuli doonnaa. Ra'iisul wasaarahana waa uga mahad celinaynaa, waana la shaqay doonnaa sidii dalka Soomaaliya doorasho ay uga dhici lahayd nabadoo laysla ogol yahay. Wixii laysla gartay ama dhammaan wixii aan u aragnay inay xal u tahay ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu soo saaray warmurtiyeedka. Insha Allah heshiiskaas la gaaray ee ummadda Soomaaliyeed, cid kasta oo danayso wanaagga iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed ay maanta ku faraxsan tahay, sidou taan u fuli doonna haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. In maanta la gaaray heshiis wax badan la sugaayey, iyadoo cid dhexdhexaadisa aysan jirin, in Soomaaliya ay iyadoo xalkeeda garatay, wixii u danana laga fikiray, dhammaanna tanaasulaad badan la wada muujiyey, layskuna raacay in dalka doorasho ay ka dhacdo oo xur oo xalaal ah. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.